Bir dheer ayaa wejiga ka gashay oo madaxa ka baxday. Markaasi isagu waxa uu ka shaqaynayay dhismaha jid tareen oo cusub. Birtu waxay daba martay isha bidix, iyada oo xagga sare ee madaxa ka dustay. Laakiin amar Ilaahay, ninkii ma miir beelini, waaba xaadir. Markii la daweeyey, ninkii waabuu ka badbaaday musiibadii iyo dhibaatadaasi xooggan ee soo food saartay. Laakiin ninkii ninkii ma uu noqon. Halka ay birtu ka dustay waa qaybta hore ee maskaxda, taas oo mas-uul ka ah go'aan qaadashada iyo isxakamaynta. Markii qaybtaasi ay dhaawacantayna, ninkii wuxuu noqday bilaa dulqaad, cadho badan oo dagaalamaya. Taasina waxay soo jiidatay dhakhaatiirta cilmiga neurology-ga iyo psychology. Magaciisu waxau ahaa Phineas Gage, waxaana ninkan lagu tilmaamay inuu ahaa nin Ilaahay sabab uga dhigay in bini'aadamka aqoonta marka ay noqoto dhanka psychology-ga iyo neurology-ga, sida ay maskaxdu u shaqayso iyo waxyaabo badan oo xogo badan oo aanay dadku ka ogeyn sababtiisa lagu ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.